Waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay gegada diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga afhayeenka dhalinyarada North America, Mudane Mustafe Maxamed Daahir, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyay ugaasyo, suldaamo, waxgaradka iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa nooga warbixiyey socdaalkiisan Mudane Mustafe Maxamed Daahir.
Bismillah, magacaygu waa Mustafa Maxamed Daahir. Waxaa ka mid ahay qurba joogta u dhalatay deegaanka in muddo ah ka maqnayd. Alxamdulilah, waa kusoo laabtay deegaankii isagoo nabada oo xaaladii aan kaga tegey, jawigii xilligii aan ka tegey jawi ka duwana. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka asxaabta ah iyo cuqaashii iyo mas-uuliyiintii igu soo dhaweysay gegida diyaaradaha ee Wiilwaal, sida salaadiinta, odayaashii, dhalinyarta iyo wasiiradiiba. Alxamdulilah, socdaalkaygu wuxuu ahaa inaan waddankayga usoo noqdo in muddada ka maqnaa, bulshadeydii iyo dadkaygii la noolaado in muddo ah haddii Alla ka dhigo, anoo u laaban doona haddii Alla ka dhigo qurbaha. Run ahaantii deegaanka maalintaa ka tegaya maanta farqi weyn baa udhexeeya. Physically ahaan markaad aragto magaalada Jigjigaan oo hadda ku sugan, waxyaalo badan baa iska bedelay. Noloshii xilligii aan ka tegay lagu jiray nolol ka duwan oo shacabku qalbiga ayay ka xoroobeen, ay ka yihiin sidii aan kaga tegay si ka duwan weeyaan. Run ahaantii waad dareemi kartaa xilliga noloshii lagu jiray iyo tamaanta lagu jiro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan bulshada iyo ciddii soo dhaweysay dhammaan. Kolley qorshayaashaydu, maadaama hadda markii ugu horreysay tahay aan soo laabto, wax sarfeyn baan samayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Meelo badan baan tegi doonaa oo gobollada ka mid ah haddii Alla ka dhigo. Waxyaalo badan baan rabaa haddii Alla ka dhigo inaan waxna dadka la share, yacnihii aan kula share business, inaan la share gareeyo, waxna i gaara. Tayada koowaad laakiinse waxa weeye inaan gobollada soo maro, sida Goday oo kale, Doolcad oo kale, meelaha webiyada inaan soo maro haddii Alla ka dhigo. Muhiimaddeeda koowaad waa inaan webiyada soo maro haddii Alla ka dhigo, degmooyinka iyo meelaha istaraatiijiga ku yaalla haddii Alla ka dhigo inaan soo maro, iyo Jigjiga haddii Alla ka dhigo. Waxaan baaq ugu dirayaa, kolley qurbaad joogtaa, qurbaha dadkii lahaa unbaa dhistay oo hagaajistay. Markaa waddankeena qurbajoog iyo qarajoog inaan hagaajisano, waddankeena hagaajisano baan kula talin lahaa.
Sidoo kale waxaana iyaguna dareenkooga la wadaagnay dhalinyarada soo dhaweyneysay Mustafe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Camey. Waxaan maalinkii shalay ahayd gegida diyaaradaha ee Garaad Wilwaal airport aan kusoo dhaweynay nin halgamaaya oo soo halgamay waktigii dulmidiidka ama waktigii isbedelka uu yimid, macnaha raggii ka halgamayay dalka dibaddiisa, waxaan qiraaday hantidooda iyo maaragtay waktigoodaba geliyey in dalka uu isbedel ka dhaco. Maxaan ku rahday, horumarka hadda ballaadhan ee deegaanku uu ku jirana ka soo qayb qaatay, waqti fara badanna geliyey. Nin magaca le oo sumcad leh oo la garanayo oo maxaan ku rahday aanan hantina doonaynin, maxaan ku rahday hawl kalena aan u baahnayn buu ahaa Mustafe. Markaa shalay waxaan kusoo dhaweynay airportigaan kaga hortagnay, magaaladoo dhan baa soo dhaweysay, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, dalkiisii hooyaa lagu soo dhaweeyey. Waxaan leenahay Mustafe, sida qurba joogta kale maaragtay wadanka horumarkiisa iyo dhismihiisa ka qayb qaatay, inaad adiguna qaybtaada qaadato.
Sacdiye Axmed Cismaan, wararka Nabad TV, magaalada Jigjiga.